Yaa salaam! Waa reer Muqdisho oo diyaarinaya mudaharaad lagu taageerayo Somaliland. Gobgob dhashay aan igu soo celi, walaal.
Banaanbax lagu taageerayo Somaliland, gardarada la gardareysanayo, habarwacadka loo habarwacanayo Somaliland, inaysan dad la-aan ahayn ay ka dhasheen beelweynta Irir Samaale ee
Okaadi, Ilaahay miisaanka aakhira ah kugu daro, walaalo. Maganays yaa xilli loo baahnayba naga soo gaadheen, walaalayaal. Yaa doobuurki, horta maanta waan yar xanaaqsanay, walaala. In yar isiiso, halkan ii fadhiiso. Yaa maanta waan xanaaqsanay. Maxaan ka xanaaqay? Ba dadkan xeryaha Dhadhaab ka hadlaya, Ilahay baa dadkan ilaa qaxoontigii baa laga hahayaaba. Yaa ma dadkii dheragsanaa baan u dulqaata mise dadkii baahnaa? Bal Ilaah baa ku dhashay.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo haldoorka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaabay.
Qodobka koowaad, waxaan ka xunnahay oon ka soo bannaanbaxnay oon isaga nimid intanadaan iyo inta aan matalaynoo joogta xeryaha qaxootiga dhibka ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood.
Okaadi, wuxuu ku leeyahay waxaanu ka xunnahay dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood. Maxaad ka xuntay? Adigi baa dhibaato ku jire. Xaggaad joogta adigu? Ma adduunyaad joogta? Qaxoontibaad dhex fadhidaayo ki hana kalifniyo, magaranaysa. Ilaahay waxaan ka baqay in Ilaahay sidiinoo kale iga dhigo, xeryaha igu soo xareeya, magaranaysa. Sig sig inaan idinka waxba ini odhan maayo. Baahiyiin anaa fahansan idinka. Line soo gala, line, line, line soo gala nigu yidhi eedo. Yaa istoosiya dhibaatadiina iyo baahiyiina asaasiga anigaa fahansane. Line soo gala, line, line soo gala, line, line. Qabsa adeer.
Oo dibad jirta oo dalka gudihiisa joogta.
Eeyahe, waxaa ku yidhi qurbajoog iyo maamul iyo badahaa ka baxa. Calooshaada colaad baahsan iyo abaaraa ka dilaacay. Qaxoontiga waxaad u gashay makaala hadlaa, ma garanays? Miyay kugu yar tahay? Saddexda xabo qaadoo naga aamusa.
Wixii dhiba oo meeshaa ka dhacay.
War annagaa yaab aragnay. Ma dadkii baahidu haysay baanu u dulqaadanay mise dadkii dheragsanaa? Bal qaxoonti buu ku jiraayo, markaasuu TV caalamiga ka soo dhex hadlaya. Qamandiqac iyo boorash iyo, magaranaysa, arabaki baa loo qaybiyaa. Annagaa yaab aragnay. Ma qaxoontigana ayaan u dulqaadanaa oo aan isnaadaa Ilaahay dartii ugu dulqaadan iyo Ilaahay sidooda kaa dhiginoo xeryaha kugu xaraynay, mise waxaan u dulqaadanaa odaygan asaasaqa eeg?
Daarood, wardaarood, war ilma adeerayaalow, fadhiga ka kaca oo ilaa aynu iidoor meel saara, ilma adeerayaalow.
Eeg, baskii aakhiruu sii saaran yahay, markaasuu qabiil ka sheeganaya intuu Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, oo Ilaahay magaranaysa khaatimada yaa aakhiro laba cishaa ka xigtaan mali odayga. Mise waxaan u dulqaadanaa odaygan asaasaqa ee dhareerku ka daaya aan ilkaba ku oolin? Bal eeg, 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 ilah ku dhashay.
Wax ma xukumaan ku noqda saqajaannimadiinni iyo lafi aad garaacan jirneen oo aad dadka.
Ee waxba ku noqon mayna. Orodoo adigu ku noqon masaajidka, iska weysayso, deynta iska bixiyo, Ilaahay u jeeso. Dulqaadkii baa iga batay. Ilaahay oo samirka noo badi. Cid aan u dulqaadano waan garan lahayn maadiraya. Ma waxaan u dulqaataa kan la yaanga shiishiid? Hadda waa tabaandhaxwowtii lagu darsan jiray cuntada ee la cuni jiray, la googoosan jiray, suugada lagu darsan jiray baa ku soo weeraraysu ku leeyahay.
Ciidankii Axmed Harti ee beesha Dishiishe oo ka soo baxay magaalada.
Iga aamus. Eeg, tamaandhaxwowbi soo weeraraysaa ma jirtee. Sida Somaliland aqoonsiga u raadinayso ayuu reerkiisa ii baraya. Aqoonsuu leeyahay, waanu nool lahayna, soo eeg buu leeyahay. Wallay kata ku soo eegi maayo. Mise waxaan u dulqaataa kan dhuxulaysatada?
Waa isla qayilaynaa oo Ilaahay ogyahay, Isaaqow, waa isla qayilaynaa.
Aarska aamu, xabalaa lagu dari geedka hala maarta. Geedkan kaartiisii baa kugu dhacay saad aad shidee dabka qabadsiisay. Iimaanka Alla kaa qaadiyo. Wuxuu ku leeyahay, magaranaysa, 26 geed baad cuntay, 26 milyan ma tiidi. Yaa anigu waan yaabsanay, walaalayaal. Dadkii jilicsanaa ee loo naxariisan jiray, iska daa in lala dagaalame, loo ducayn jiray bay noo soo direen. Calaasha waanu kaa cabsanaa. Bal imika eeg kan, imika eeg.
Guddigaasi 33
Majeerteen buu sheegtaa, hoos uga deg. Waa reer aada dabato. Waxaa geel iyo ari u ah taxabarkaaga muuqata maarta waa sakaaro ama deero, maxaad u taqaanaa? Taasay dhaqdaan. Habeenkay taa qashaan.
Ugama duwana neef geela inay cuneen. Waxaasoo midho bay noo soo direen. Gacantana waanu ka dhowraynaayo, gacan u qaadi kari mayno ilmaadeerayaal, waanu ka xishoonayna, waa naxariis badan nooma garanaysaa. Ya waxaas leenahay calaamaa laydinka muujinaya. Odayaashii bay noo soo direen, dumar iyo ciyaal bay noo soo direen, dadkii qaxoontiyaday noo soo direen, xitaa kuwaa baryaha waaweyn la sii yaacaya bay noo soo direen. Aan dul qaadana ya ilmaadeerayaalow, barida weynay naga toog ilmaadeermadaysaan sidan aynu isdilla maahee, waanu ka cabsanay maa iska tidhahdaan walaalayaal. Ila odayaal xabad u quri mayno, dumar u quri mayno, xabad u quri kari mayno. Odayaasha aasaasiqay ee baskii aakhira sii saaran dili kari mayno. Kaa reer aada dabato ee sakaarada dhaqda la hadli kari mayno. Ilmaada reer ciyaarta naga daaye. Aa raalli ahaada, raalli ahaada. Qaxoonti baad sheegaysaana cirka ka soo qayliya, inoo jawaabi maayo, waa iska aamusabay anugu. Ka soo gudub, ka soo gudub reer Muqdisho.
Halkan waxaan uga baaqayaa beelweynta Irir Samaale gabdhaheeda magaalada Muqdisho banaanbax lagu taageerayo Somaliland, gardarada la gardareysanayo, habarwacadka loo habarwacanayo Somaliland, inaysan dad la-aan ahayn ay ka dhasheen beelweynta Irir Samaale ee u maamula.
Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalo, khaatimadana Ilaah khayr ha kaaga dhigo. Sida aad noo sukaay magaranaysa, niyadda noogu kaabtay, noogu dhistay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Reer Muqdisho waad mahadsantihiin ilmaadeerayaal, waajibkiina ku socda, ku socda, ma garanaysa, waynu isku leenay walaalayaal.
Lalabaha colaadeed cadowga u liite lalabaha.
Halkaa iyo jooji Nimcaan Hilaacow, bahasha beenta la yidhaahdo iyo aniga colaad baana dhex taalla, wallahi ma dhegeysan karayo. Dhakhtarkana wuu igala dardaarmay, wuxuu yidhi fiishii adigu waxaa tahay ahlu janna, bahasha aan dhegeysanin. Yah, muxuu yidhi? Lalabaha colaadeed cadowga ayaa ku liita miya? Haddaana khaldanayn aan igu soo celi.
Lalabaha colaadeed cadowga u liite lalabaha.
Jooji. Alla xaaskaadu cadowsana, waana weyna gabar darwiishada tahay oo ay dadaalayso, laakiinse jantabaydh bay ku dhex dhigtay. Aan su-aalku weydiiya Nimcaan Hilaacow, horta cadowgaad sheegaysee lalabaha colaadeed waayo? Waxaad uga jeedaa ciidanka milatariga Somaliland ee gobolka Sool ku sugan, soo maaha? Dee ciidanka waxaa ka mid a aabbahabaa ka mid eh. Aabbaha waa cadowwe, isaga maxaad hees gaara ugu soo qaadi weyda? Yaa eeg, aan mid kuu saxo, inaad aabbaha hees u soo qaadaabay ahayd, waayo isaga laftigiisu waa cadowga Laascaanood, maadaamuu ka mid yahay milatariga Somaliland ee xuduudda ku sugan, weliba gobolka Sool. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hadalkayga inaanay aaminin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Nimcaan Hilaac markii ugu dambeysay ee uu is yidhaahda Boorame ka soo galay xadka Jabuuti, ee uu Boorame sidaa u yimi, xilligaas aabbihii waxa uu ka soo fasax qaatay ciidanka xuduudda ee gobolka Sool. Aqalkii markuu sidaa u yimi ee aabbihii ee Nimcaan Hilaaca guriga lagu soo weeraray, isagoo dareyskii milatariga xidhan ayuu is yidhi ka qabo booliska ka qabo, waa ti isagana la xidhay. Yah, ila dhegeyso, hooyadii la dhegeyso.
Askartu markay guriga idinku yimaadeen, qofkii ugu horreeyey qabteen ayuu ahaa ma adiga?
Aabihii.
Aabihii.
Aa.
Haye, aabihii see ula dhaqmeen?
Daa soo dhaqay, gidaarkaasi madaxa ugu dhuftay, jiidayay. Isagoo dirays xidhan.
Oo askari.
Oo askariya.
Sax.
Iyo jiidayeen. Inantii way
Oo kaadi, horta mid baan idiin sheegaya oo nii saxaya weliba. Ciidanka milatariga iyo boolisku waa kala shaqo oo waa ogtihiin. Milatarigu xuduudda ayuu qaabilsan yahay, magaalooyinka gudihiisa amniga iyo wixii magaranaysaa shaqada magaalooyinka waxaa xaq u leh booliska oo power ku leh. Odaygan oo ilaa Laascaanood magaranaysaa soo fasax qaatay oo aan darayskiiba iska saarin ayaa wuxuu la kulmay Nimcaan Hilaac oo booliska eryanayaan. Ka qabiis yiri, waa arrimihii booliska de, waa shaqadii booliska meesha dee, xuduuddii maaha. Isagii baa sal yar qabto waa lagu tuuray. Anyway, waxaan uga dan leeyahay, Nimcaanoo walaalo qaali, Ilaahay nagama kaa qaadee, cadowga koowaad ee Laascaanooda leedahay waa aabbaha, waayo wuxuu ka mid yahay ciidanka milatariga Somaliland ee xuduudda jooga, weliba gobolka Sool jooga. Marka aabbaha inaad tidhaahda bay ayay ahayd, cadowga koowaad ee Laascaanood aabba waa adiga. Yah, anigu waa fahmaya, waana ku cudurdaarayaa xaaskaagaa kusoo kaliftay oo ku tiri heestan qaad, laakiin xaaskaagu waxaanay ogeyn cadowga koowaad ee Laascaanood ay leedahay inuu aabbaha yahay. Beri horey soo qaadan lahayd, maganaysa, midida laxooxda ay ku dubto, markaasay allow kaagaga siin lahayd. Ha ka cabsan. Midda kale, Adigu haddaad hawadii adkeyd ka baxday oo aad tiri hawadii adkeyd baan ka baxay.
Ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkaye.
Maxaad hooyadaa iyo aabbaha hawada adag uga saari weyda, walaalo? Ilaahay maad ka cabsanay, walaalo? Ya adaga adigaaba cadowe. Ya bal Ilaahay baan ku dhaashay, hooyada halkay fadhida saa eg. Ya bal Ilaahay baan ku dhaashay, hooyadaa weligaa weli waxay joogtaa hawada adagkeyd bay joogtaa. Ya eeg, mid baan kuu sheegayaa, hooyadaa iyo aabbaha oo Afrika ku sugan inaad hadal ka tiraahdo, Ilaahay baan ku dhaashay, ma saxba?
Haddaa beri aadan helay bashaashooy furfuran.
Okaadi, haddaan bini aadam ii furfuranoo bashaasha helay, hooyadaa iyo aabbahayo Afrika jooga inaad Maraykan ka tiraahdo waxaashaa waduud. Ya markaad hooyo iyo aabba la joogtay, iyagu bashaash may ahayn miya? Ibni aadam weji furfuran may ahayn miya? Walaalo, maxaad saa ugu hadlaysa, walaalo? Waalidkaar baad tahaye. Ya xaaskaagiiba waa adigan ammaanayele. Ya adigaa meeshii iga ya bal eeg, eeg, eeg.
Haddaan 100 jeer farxay boqoranidii dunidaydii, haddaan 100 jeer farxay boqoranidii dunidaydii, adaa i badbaadiyey qalbiga bilatayilaajo.
Eeg, Maraykanka yar ay ku keentay xaaskaagii libteed waad qiraysa, hooyadaadii ku badbaadisay in naaska xun saa kugu tiri ee garanaysa xaarka xun dhar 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 kaa bin jirtay, yaa ee malaayiin jeer ku badbaadisay ee ku soo korisay, xitaa fooshii aad ogeyd sagaalkii bilood uurka dhibkaa kaa soo martay, magaranaysa, hal maalin libteedii maad qirin. Gabadh yaroo diyaarad ku saartayna adaa i boqorayoo, ma garanaysa, busaaradii iga soo saaray baagamudadii maa naga tagniyo, adaaba cadowe. Aduu inaad hees isu soo qaadaa bay ahayd oo tidhaahdo cadow iga xun adduunka kuma noolo. War may garat, adiga kugu sii tiigaali maayo, intaas ayaa kugu dhaafaya. Arrin kalean doonayaa inaan ila wadaago. Shalayta wadiga ogaa Laascaanood shir baa lagu qabtay, Faqashini iyo Dhulbahanti, qodobaa ka soo baxay. Haddaba su-aashu waxay tahay, shirkaas Faqashinimo ka qayb galeen? Qodobada iyagu ma soo saareen oo wax ma ka diyaariyeen? Yah, jawaabta waa maya. Faqashini kamay qayb gelin shirkaas, guddiga kuma jiraan. Haddana waxay ku leeyihiin Faqashini ayaa qodobadan ka mid a, oo markaa idinkaa dadka wax u yeedhinaya. Bal Ilaah baan ku dhaashay, 12-kii qodob ee warbaahinta shalayta laga sii daayey, guddidii soo diyaarisay nin kaliya Faqashinii kuma jiro. Ila dhegaysta, waa ka kabta lexde.
Guddigaasi 33 xubnood oo Dhulbahantaha buu horta ka koobnaa: Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaaleed oo min 11-a. 33-daas waxaa lagu soo daray.
Eeg, guddidii 12-ka qodob soo diyaarisay ee weliba le Ari Caddeeyaha laga baxo. Ari Caddeeya waa magaalo ay leeyihiin Faqashini. Guddidii qodobadaas soo diyaarsay yaa waa wada Dhulbahante, qof kaliya Faqashiniya kuma jiro. Anigu waxaan u fahmay in Dhulbahanta wax allaaliya waxay jecel yihiin ay iska soo xarxariiqdeen Khaatumo, qodobka 44aad in Ari Caddeeye laga baxo, iyagaa caashiqe fahno. Hadda dadkan ay magaaladoodii ka hadlayaan, salaadiinta meesha fadhida shiraysa kama mid ahaa. Guddiga 33-ka xubnood ee qodobadan soo diyaariyey kuma jiraan, shaksi keliya xitaa kagama jiro. Haddana waxay ku leeyihin magaalo iyagu aanay lahayn oo Adhi Caddeeya ha laga baxo. Marka Hawiyaada u taliya miya? Faqashiniada u taliya? Faqashini ma waxaad ka dhigtay Faqashini kablalax miya, mise kablax baad ku dartay, mise waa Faqashini Harti? Ya dhammaanteen ba Ilaahay khaatimada khayr haynooga dhigo. Wax khaatimo la yidhaahdaa ma jirto, maynaa dhiman, waynu nool lahay. Qof kasta marka qabriga la dhigo ayuu kala ogaanaya in khaatimadii Ilaahay khayr uga dhigay iyo inuu shar uga dhigay. Yah, adigoo qabrigiiba aan lagu dhigin baad leedahay khaatimada khayr baa layga dhigay. Anigu sheekadaa maan fahmin, walaalo. Khaatimada wanaagsan waxaa lagu ogaadaa marka qabriga lagu dhigo. Yah, markaas ayaad marka janno lagu geeyo ama cadaab lagu geeyo aad kala ogaan karta. Waabaad nooshee khaatimadaad ka sheeganaysa waa noocma? Ananagu garan mayna, dadkiina dhinaca ka raaca. Ya waxaan idinkaga tegayaa marka hore muuqaalka laygii saar. Hargeysa oo banaanka intay laysugu soo baxay maxaa lagu luqeynayaa? Isaaq Qabiil maaha tolo waa maxay? Aarmoojiya iska sii daawo inagu kala kaxay meesha.